بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa qadiyad ugub ah aan horay u dhicin. Madaxweynayaashii soo xukumay dalka Soomaaliya saddexda ka nool ayaa intay isu yimaadeen waxay qabteen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaas waxay ku sheegeen dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxay ka tacsiyeeyeen dad uu laayey madaxweynaha hadda xilka fadhiya, isagoo boobaya hanti qaran ku laayey dadkaas oo deganaa hantida qaranka, dhalinyaro birimageyda ah ku laayey. Way ka tacsiyeeyeen. Qodobka labaad, waxay cambaareeyeen foolxumada iyo dhaqan xumada madaxweynaha hadda xilka fadhiya, oo ay ku cambaareeyeen kuna sheegeen kuna eedeeyeen si calan oo caalamkao dhan arkayo inuu yahay nin aan haba yaraatee ka xishoonayn hantida qaranka oo boob isu soo qaawiyey. Waxay ku eedeeyeen in uu yahay madaxweyne aan haba yaraatee dastuurkii uu ku dhaartay ixtiraamayn oo ilaalinayn. Waxaa la yaab leh oo qodobka ugu dambeeya ah oo ay ku eedeeyeen in uu ka wasakheeyey ganacsatadii Soomaaliyeed hantidoodii xalaasha ahayd oo uu xaaraan ka dhexgeliyey, kadib markii uu dhulal uu boobay oo si xaqdarro iyo xaaraana ku qaatay uu iyagii xoolahoodii kaga iibsaday, oo hantidoodii ay sidaas kaga dhex gashay hanti xaaraama oo aysan iyagu lahayn. Ileen dhulka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya Xasan ma bixin karo, awooddeedana ma laha, dariiqii lagu bixin lahaana looma marin. Waxay sheegeen dastuurka inay ku qoran tahay qaabka hantida dowladda haddii la damco dowladda in hantideeda la gado loo gadayo, inuusan shuqulna ku lahayn, gees maray. Hadda ka hor waxaad maqasheen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ku eedeynaya madaxweynuhu isagaa dhulka beecinaya, isagaa kula gorgortamaya, isagaa lacagta kaa qaadanaya. Waxaad horey u maqasheen dad badan oo siyaasiyiina oo madaxweynaha ku eedeynaya. Maanta wuxuu caan ku yahay Xasan Sheekh, caalamkoo dhammina arkay madaxweynayaashii ka horreeyey intay isu yimaadaan inay cambaareeyaan, kuna cambaareeyaan boob iyo dhac hanti qaran, musuq, inuu madaxweyne musuqla'a yahay adduunka oo dhan baa maanta markhaati ka ah. Warqadaasina waa warqad caalamka oo dhan gariirisay. Cid alla ciddii danaynaysa arrimaha Soomaaliyana ay runtii argagax iyo baqdin gelisay. Wax la yaablana ay ku noqotay in caalamka oo dhan loo sheego oo si fadeexadaysan bannaanka loo soo dhigo madaxweynaha dhaqankiisu inuu yahay boob hantida qaran. Horey waxay ahayd oo keliya shacabka iyo dad mas-uuliyiina oo ka hadlaya oo ku eedeynaya madaxweynaha, islamarkaasna kula talinaya inuu joojiyo. Maalin dhaweed waxaan dhegaystay ra-iisul wasaare hore Khayre oo isaguna hadlaya. Hadalkiisa waxaa ku jirtay kelmad la yaab leh. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan waxaa xilka lagu wareejiyey iyadoo degmo kasta oo Muqdisho ku taalla ay leedahay dhul hanti guud ah oo dowladdu leedahay, haddana kulligood la wada gaday. Waxaa la yaab leh, madaxweynuhu markuu damcay inuu arrintaa ka jawaabo, wuxuu soo kiciyey odayaal qabiil. Shalay oo uu mucaarad ahaa odayaal qabiil buu watay iyo Mudullood iyo Tolaaye iyo yaa hiraaba. Maanta oo uu madaxweynihii qaranka yahay, isagoo Villa Soomaaliya fadhiyana, Tolaayay buu madaxweynuhu kusoo howlgalay. Madaxweyne, taasi waa cheap shot. Waxaa kaloo aan aada ula yaabay odayaasha uu soo kiciyey mid ka mid ah wuxuu leeyahay Xasan dhulkiima intuu duubtuu jeebka ku ritay. Hee, isagaa sheegaya oo sharaxaya. Wuxuu leeyahay waxna wuu gaday, waxna dad buu shaxaad u siiyey, waxna dadkii deganaa buu u sharciyey, Soomaali unbuu ku soo celiyey, maamxaar uu dhulka siiyey. Wax la yaab lay noqotay.
Wuxuu ku qiray madaxweynuhu inuu tuug yahay, musuqla ah, hantidii qaranka iyo ummadoo dhan ka dhexaysayna uu qaar gatay, qaarna saaxiibadiis shaxaad u siiyey, waxna uu dadkii meesha deganaa uga tegey. Isagaa ku qiray, waa ninka uu soo dirsaday oo isaga u hadlaya. Waxaa kaloo aad raqiis u ah oo madaxweynuhu ku soo howlgalay inuu yidhaahdo, ama kooxda isaga u hadlayso baraha bulshada ku matasha ay yidhaahdaan, Cabdiqaasin waa laga been abuurtay. Cabdiqaasin waaba nool yahay, see looga been abuuran karaa? Haddii lagu been abuurtay, soo mar hore ma hadleen oo ma dhaheen waa been? Arrintaa xaqiiqdeedaan idiin sheegaya. Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweyne hore, Ilaahay ha xifdiye, isagaa abaabulay shirkan jaraa'id, war saxaafadeedkan isagaa ka dambeeyey. Arrintaasuna laba arrimood oo la yaab leh baa ku jira warqaddaas, laba arrimood oo la yaab leh ku jira. Waa qodobka koowaad oo ugubah labaduba. Waa qodobka koowaade, saddexda madaxweyne oo ka nool madaxweynayaashii hore soo xukumay dalka oo dhammi inay isku waafaqeen madaxweynuhu inuu sifaadkaas leeyahay ay sheegeen oo dhowrka ah. Horey uma dhicin madaxweyne ay u jamceen dadkii ka horreeyey oo xilalka soo qabtay oo dhan. Qaybo ka mida way heshiin karaan oo laba nin iyo way isu imaan kartaa, laakiin inta nool oo dhan intay wada kulmaan inay ku heshiiyaan madaxweynaha inay eedeeyaan oo cambaareeyaan horey uma dhicin. Waa ugub. Waxaa kaloo uguba Cabdiqaasim Salaad inuu arrintan ku jiro, waa ugub. Horey ugama hadlin. Dhowr iyo 20 sanuu siyaasadda. Hadalkiisuna laba qodob oo muhiimuu leeyahay. Waa mar koowaade, waa nin da ah oo madaxweyne hore ah oo nin civil servant soo ahay oo soo shaqaynayey in ka badan 50 sano dowladda Soomaaliyeed usoo shaqaynayey ah, isla markaasna aan siyaasad dan ka lahayn ee retire ah. Therefore hadalkiisu maaha hadal siyaasadaysan ama ujeeddo gaara laga yeelan karo. Labada nin oo kale siyaasadda weli rajay ka qabaan, waana mucaarad, laakiin isagu ma aha nin siyaasadda dan ka leh ama raba inuu xil qabto. Waa marka labaade, horey ugama uu hadlin siyaasad. Labaduba waa ugub. Madaxweyne Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Xasan Sheikh iyo Farmaajo iyo Xasanka hadda jooga, intaasaa isaga ka dambeeyey, midna kama oonu hadlin, mana uusan mucaaradin, mana cambaarayn. Marka arrintaani waa arrin uguba, waxayna keentay madaxweynaha dad aada u badan inay u duceeyaan. Runtiina uu xilkasnimo muujiyey inuusan ku daawan ninkan dalka diiranaya oo yacni xaraashka usoo taagan oo kuwii isaga difaacaya ay ku qirayaan. Hal masala waa laisku waafaqsan yahay Soomaaliya o dhan: Xasan inuu hantidii dhulka guud iibsaday waa laisku waafaqsan yahay, doodii kama taagna. Xataa kuwii difaacaya baa leh waxna wuu iibsaday, waxna dad buu shaxaad u siiyey asxaabtiisa ah. Soo ma arkays? Xataa kuwii difaacaya baa ku difaacaya inuu dadku kusoo celiyey. Ma arkaysa? Waxaa marka la yaab leh, annagu hadda dalalka aan joogno ama wadamada caalamku sida hadda ay u shaqeeyaan, markii xaafad la dhisayo oo magaalada xaafad lagu kordhinayo, marka ugu horeysa waxaa laga xirtaa xaafadda dhul aada u weyn oo dowladdu ay xirato. Qayb iskoolaa laga dhigaa. Meel kasta oo la dhisayo iskool waa in laga dhisaa. Qayb waxaa laga dhisaa jardiinooyin dadku ay ku raaxaystaan oo ay ku lugeeyaan oo ay maaragtay fadhiistaan oo ku sheekaystaan. Waxaa laga dhisaa stationkii booliiska. Waxaa laga dhisaa meeshii korontada iyo hantida civil serviceka waxyaabahay u baahan tahay. Waxaa laga qabtaa isbitaaladii. Waxaa laga qabtaa, magaranaysaa, ciidamadii booliiska iyo kuwii nabad ilaalinta. Waxaa laga qabtaa xeryihii dowladda guud oo ciidamadu ay lahaayeen. Waxaa laga qabtaa laamihii iyo xafiisyadii ay ku shaqayn lahayd degmadu, suuqyadii dadku ay ku ganacsan lahaayeen. Intiiba madaxweynuhu isagaa iibsaday, intiiba waa iibsaday. Muqdisho maanta jardiinna ma laha. Meelo badan oo ka midana iskooladii iyo isbitaaladii iyo suuqyadii iyo wax u bixiya lama arko. Lansareti waa ninka gatay, waa ninka suuqyadii, suuqii hadda u dambeeyey Bilaaja Carab waa ninka iibsaday, waa ninka hadda u wareegay dhinaca iyo Xamarweyne raba iyagana inuu feento oo laasto. Hadda oo aan idinla hadlayo waxaa qorshaha ugu jira laba dhul inuu qaato oo iibsado. Dhul waa dhulka wasaaradda gaashaandhigga iyo meesha xerada Turkisom u dhow. Dhulka labaadna Guryihii generaaladu ay deganaayeen oo dowladdii hore ay generaalada siiso u dhistay ya inuu iibsado baa hadda qorshaa ugu jirta. Wax uu ka tegayaa ma jirto Xasan. Qabyada uu sheegayay waxay ahayd inuu soo afjaro dhulalka Xamar ku yaalla oo dowladdii Soomaaliya ay u qoondaysay xaafad walba inay dowladdu ku lahaato dhul, waana sida caalamkao dhan u shaqeeyo. Muqdisho marka waxay noqonaysaa caasimadda keliya oo aan lahayn dhul dowladdu ay ku shaqayso, caasimadda keliya adduunkao dhan ku taalla oo aan dowladdu dhul ku lahayn oo marti ka tahay ayay noqonaysaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha la yaab kale, madaxweynuhu wuxuu iibsaday, inta uu dhul iibsaday baan idiin tirinayaa. Wuxuu iibsaday dhulkii difaaca cirka, wuxuu iibsaday Zona K, wuxuu iibsaday warshadii caanaha, wuxuu iibsaday warshadii daawada, wuxuu iibsaday dhulkii dabdamiska, howlaha guud Saybiano, wuxuu iibsaday warshadii taraq iyo sigaarka, warshadda birta, Hotel Taleex, warshadda geleyda, Tarabuunka iyo Zona Banaadir, Banaadir Sare, iskuulkii anigu aan ka soo baxay, dhulkii xerada Bangaala, dhulkii xerada curyaamiinta, Shiirkole Ofishaale, Bangaariyada airportka, siliga Tawfiiq, bangiga dhiigga, wasaaradda arrimaha gudaha qeybta Buulaxuubey, warshadda hubka, warshadda kabka, sorry, warshadda kabka, dhulkii Casa Italia, dhulkii qabuuraha School Bolizio, xataa waa qabuurihii baa ka baxsan waaye, dhulkii Zone Avico, dhulkii Xero Kalluun, Buulawekiyo oo ka soo horjeeday dekeda Muqdisho, waa dhulkii banooniga aan anagu ku ciyaari jirnay Vecchio, Isbitaal Lansareti, Bacadlaha Xamarweyne, Hotel Jubba, Hotel Curuba, aargada degmada Dayniile, warshadda birta, wasaaradda xanaanada xoolaha Ex Control Afgoye ku taalay, wasaaradda caafimaadka ee degmada Boondheere, dahablaha, dhulkii dahablaha, suuqii Xamarweyne, dhulkii suuqa Sinai, suuqii Bilaaja Carab. Wax uu ka tegey oo madaxweynaha u haray ma jiraan. Haddana wuxuu rabaa wasaaraddii gaashaandhigga. Hadda ka hor waxaan sheegnay inuu gaday oo iyaduna ku jirta dhulka aan la sheeginna ah, Villa Soomaaliya dhabarkeeda dhulkii ku yaallay ciidamadu ay deganaayeen, inuu ka iibiyo nin hadda xildhibaana oo isaga saaxiibkiisa walayaa Saabir Shuuriye. Yacni wax la yaab leh, madaxweynuhu waa diirato, waa ninaan waxba ka tegayn. Hadda ka hor Rooble oo laba dhul oo keliya damca inuu boobo, baabaahana loo bixiyey. Magacaas waa lagu dhaqsaday. Ninkaasi ma baahnayne, wax yaroo gaajaaba haysay. Ninka baahnaa kanuu ahaa, ninka baahan magacaas waa nala kaga dhaqsaday oo waa naga hormaray. Maanaan filayn kanu inuu imaan doono iyo wax la mid ah. Arrintan marka oo runtii gilgishay caalamka oo dhan, isagana ruuxday ilaa uu qabiil iyo soo kiciyo, dad uu tollaayay ku soo kiciyo, oo qaarkood ay ka sheeganayaan, qaarkood waxay ka sheeganayaan raggaa saddexdaa oo hadlay bay Muqdisho ka sheeganayaan. Very cheap, arrin aada raqiis u ah. Madaxweyne, xalka keliya oo hortaada maanta yaalla oo ku badbaadin kara waa inaad xilka iskaga tagto. Iscasil. Horey baan anigu kuugu sheegay, intaa hay odayaashu kugu sheegeen, sanad iyo bar ka hor baan kugu sheegay. Waxaanu sheegaynaa inaysan xamaasad ahayn, inaysan nacayb shaksi ahayn, inay xaqiiq ahayd. Caalamkao dhan baa hadda markhaati nooga ah. Keligay baan ku ahaa markii aan kugu bilaabay dhulka aad iibsanaysid jooji ku iri. Hadda waxay maraysaa cid alla ciddii caalamka joogtay oo dhan inay markhaati ka tahay inaad u soo qalab qaadatay, isuna soo qaawisay hantidii qaranka inaad boobto. Maalintii xilka lagugu wareejinayay waxaa laguu dhiibay buugaag dhammaystiran oo ay ku qoran tahay oo ah diiwaankii hantida qaranka. Maxaa wareejin doontaa? Maxaad wareejin doontaa? Iscasil madaxweyne, xilkana iskaga tag.
Waad ku fashilantay, waana ku ceebowday. Waxaan xasuustaa nin baa wuxuu igu yidhi, wiil Xasan Sheekh Maxamuud dhalay baa wuxuu yidhi, sidii hore aanu u khaldannay oo qabyo uga tagnay uga tegi mayno. Lacag la-aan iyo fakri baanu aragnay markii aanu ka tagnay xilka. Oo goormaad lacag lahaan jirteen? Goormaad weligiin hanti yeelateen? Taariikhdiina waa taqaanaaye, goormaa aabbaha iyo reerkiinu hanti yeesheen? Maxaadse ka dheefteen wixii aad boobteen? Maxaad ka dheefteen? Xaaladdiinu hadda see tahay? Carruurtii see yihiin? Akhlaaqdii see tahay? Diintii see tahay? Xaggee ku cunaysaa? Xaggee la aadaysaa? Aakhirase maxaad kaga jawaabaysaa? Odaygaa miskiinka oo aad badda geliseen oo aad waxaa ku akhrideen, xaggee buu la aadayaa aakhiro? Yaa man dalama qiida shibrin min alardi tuwiqahu Allahu sabca ardiina yowma alqiyaama, aw kamaa qaala sala allahu alay salam. Qofkii dhaca hal taako in la eg oo dhul ah, tawaqahu Allahu sabca ardiina yowma alqiyaama. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qool uga dhigaa oo luqunta ugu xiraa